Waxaa igu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb, magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo, Muqdisho ku jirto, dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsata magaaladan, yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka uu ka joogo. Daliil waxay u tahay in meeshaani ay howl ka socoto horumarineed, dhismo ka socdo sida
Dhul keliya ayaa u muuqda, wax kale uma muuqdaan. Haddii uu arko gey Soomaaliyeed oo dhulkiisu uu yahay dhul qaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasaa ku filan. Magaaladii Dhuusamareeb ahayd keliya wuxuu arkay dhulka ku yaalla in beec fiican lagu helay.
Dhul markay arkaan lacag ay arkaan oo run ah, run ah. I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacag ay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga.
Inta uu sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ay yihiin. Hadda waxaa la rabaa lacagtii looga soo qaatay Xasan Sheekh Jubbaland iyo Puntland, qorshihii Puntland oo ugu dambeeyey, lacagihii badnaa ee uga baxay. Hadda ayaa la doonayaa in dhulka ku yaalla Galmudug, Muqdisho, Koonfur Galbeed in laga soo saaro lacagtii uga khasaartay Puntland. Beentii ugu darnayd wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay yidhaahdo mar dhow waxaan qayb ka noqon doonaa oo aan awood u yeelan doonaa inaan annaga dhulkeenna dhisanno, annagu aan ismeel gelinno oo aan gacan shisheeye ka baahi baxno oo annagu aan isku filnaan.
Dalkeennu mar dhow oo aan dheerayn, haddii Alla yidhaah, waa ka baxayaa. Yaa waddo 1 kilomitir iyo waddo 2 kilomitir yaa noo dhiso inaan dhahno, waa ka baxayna haddii Alla yidhaah annagaa.
Waa been ka mida beentii rajooyinka lagu gelinayey shacabka Soomaaliyeed oo laga dhaadhicinayay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wanaag u horseedayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waa lagu soo jabay dagaalkii Puntland. Khudbaddii xalay Dhuusamareeb uu ka jeediyey niyajab ayaa ka muuqanayay. Si dadban ayuu u muujinayay in dagaalka Puntland uu fashil ku soo dhammaaday. Dowladda Puntland waxa ay soo saartay go'aan ah oo weliba Galmudug ku socda in dhammaan ciidankii ka soo cararay deegaanada Puntland gacanta Puntland dib loogu celiyo. Waxay cogsanaysaa Puntland mid ka mida shuruucda dalka oo weliba ay lafdhabar u tahay nabaddiid ka cararay Puntland haddii uu u galo deegaan kale oo daris la ah Puntland ay waajib tahay in lagu soo celiyo deegaanka kale si amniga labada dhinacba loo ilaaliyo. Qofka maanta qalalaasyo ka riday qayb Gaalkacyo ka mid ah, berritona qalalaasyo ayuu ka ridayaa Gaalkacyo qayb ka mid ah. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo faahfaahsan oo ku salaysan arrintaasi hadduu Alla idmo. Magaalada Gaalkacyo imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aynan weli jirin war official ah, haddana imaatinka magaalada Gaalkacyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan dul istaagi doonaa bal wixii ku soo kordhay. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Aan u gudagalo barnaamijkii oo faahfaahsan, qodobadii ugu xiisaha badnaa ee horteyda yaalla. Anigu xaqiiqda ayaan iftiimiyaa, wax alle iyo wixii jira, si alle iyo sida maanta ummadda Soomaaliyeed loo doonayo in lagu maran habaabiyo ayaan bulshada la wadaagaa. Anigu siyaasiga qabiilkiisa shaqo kuma lihi, maxaa yeelay shaqadeyda ma ahanba. Aniga shaqadeydu maxay tahay? Siyaasiga iyo siyaasadda. Wixii ka baxsan howl aniga ii taalla ma aha. Qofka siyaasiga ah ee ummad hogaaminaya ee qalloociya waajibaadkii loo igmaday, qofkii ka tallaabsada sharcigii lagu doortay, anigu shaqadeydu waxay tahay inaan dadka u sheego oon idhaahdo qofkaa nidaamkii aan ku doorannay waa dhinac maran. Soo dhawaada. Waa lagu soo jabay dagaalkii Puntland oo Puntland waa soo afjartay dhammaan ciidankii Xasan Sheekh uu ku beeray gudaha Puntland. Ugu dambayn xalay waxaa isdhiibay Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankii uu watay, taasoo ka dhigan in maleeshiyaadkii ay soo dhammaadeen. Maanta hubkii ugu badnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud laga qaaday oo Jimcaale uu ka keenay Saciid Cabdullaahi Deni baa lagu wareejiyey. Bal maanta wax abaala oo ay Puntland uga hayso Xasan Sheekhna ma jirto. Waa hubkiisii, ninkii uu islahaa hubkaa kula dagaal ayaa lagu wareejiyey. Waa dhabarjab. Ma aha markii ugu horreysay, Boosaasay ka dhacday. Hubkii ugu badnaa iyo gaadiidkii ugu badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu gaday Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni baa lagu wareejiyey. Wax abaalah oo looga hayana ma jiro. Gaalkacyo maalin cad ayaaba awood lagu furtay. Ogaada marka dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay.
Wuxuu sahlay in Boosaaso ciidankii jooga iyo isdhiibaan. Isla dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay inuu Jimcaale gadaal gadaal u cararo oo uu aag kasta uu isku dayo inuu difaac ka galo intaysan ciidanka Puntland soo gaarin uu ka cararayay. Ugu dambaynna wuxuu garowsaday inuu si nabada maamulka ula midoobo. Intaa waxay ku tusinayaan marka albaabkii dhaqaalaha badan uu ku baxay ee Puntland in lasoo dhammaystiray ama lasoo afjaray. Dhabarjabkaas Xasan Sheekh uu ku dhacay, dhaqaalo badana uga baxay. Gedo waa la socotaanoo muddo dheer ayaa lacag lagu shubayey oo la islahaa waa meesha keliya lagula dagaalami karo Axmed Maxamed Islaam. Maxay duruuftu kaliftay? Gedadii intaasoo lacaga lagu bixinayay, dadkii dhaqaalaha dal iyo dibadba liqayay ee loogu talagalay in lagu jibiyo maamulka Jubbaland waa lagu soo jabay. Dhaqaalihii marka intaasoo dhan ku baxay waxaa laga goynayaa dhulka ku yaalla magaalada Muqdisho, dhulka ku yaalla Galmudug, dhulka ku yaalla Koonfur Galbeed. Sabab dad nool meeshaasi ma degana. Dad wax iska dhici kara waxna iska dhihi kara Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeedna ma degana, Hirshabeellena ma degana, Galmudugna ma degana, Banaadirna ma degana. Waa dad keliya yaqaana sida loo ooyo ama loo calaacalo. Jubbaland siday uga adkaatay Puntland uga adkaatay, haddii Galmudug ay dhiig u lahaan lahayd, Muqdisho dadka deganna ay isbiirsan lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud mar horoo naga dhammaan lahaa, waana yaraa lahayd eedeymaha intaa la eg. Waa ka soo warrami doonaa. Maanta qabuuro ku yaalla Muqdisho ayuu cagafta geliyey maanta. Hadda waa qabuuro lafihii Allaha u wada naxariistee meydadkii halkaa ku aasnaa, hadda eheladii baa jawaan ku daldalaya. Waa mid ka mid a qubuuraha ku yaalla magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka iibsaday ganacsato. Waxaan mar labaad ku celinayaa meesha uu Xasan ka nool yahay oo dadka deganna ay dhinteen. Hadda dad noolna ma dhihi karo, maalin walba cabaadkoodaa baxaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba iska dhihi maayaan. Waxaana la yaab la marka dadka caasimadda ma la sixray, see wax u jiraan? Maalin kasta waa mudaaharaadayaan. Berrito qofkii mudaaharaaday ma dhintay, ma la xiray, dib damba looma arkayo. Waxaa ugu dambaysay waa beri, waa beri. Ugu dambeyn waa laga qaxayaa. Waana issoo barbardhigi doonaa madaxtooyadii oo dhisantay oo iftiimaysa iyo shacabkii Muqdisho oo qaxaya. Waa soo wadaa intaa. Marka maxay tusaale u tahay? Waxay tusaale u tahay dadku inay kacdoon muujiyaan waa dawadooda. Kacdoonka aad Xasan Sheekh uga hor timaado adigoo jooga Muqdisho ama Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ma aha mid aad ugu faa'iideynayso mucaaradka maaha. Anigu ku dhihi maayo Shariif Sheekh Axmed taageer, Siciidani taageer, Farmaajo taageer, Khayro taageer ku dhihi maayo. Lafahaaga caynso, ka badbaadi Xasan Sheekh. Hantidaada Xasan Sheekh ka badbaadso, hantidaada Xasan Sheekh ka badbaadso. Gurigaagiibaa khatar ku jira, gurigaagiibaa la qaadanayaa. Intaas wax kugu filan ha noqoto. Marka waayahay, nuxurka aan u daadega. Marka ninkii Xasan Sheekh ahaa waxaa lagu casuumay xafladdii Galmudug, dabaaldeggii Dhuusamareeb ka dhacay. Odagii dhammaa ee aan islahaa xaaladaha guud ee Galmudug uu ka hadli doonaa wuxuu meesha la soo istaagay: "Wallaahi markaan imid magaalada Dhuusamareeb waxaa la ii sheegay," indho kale malaya, wax kale ma arag, "waxaa la ii sheegay markaan Dhuusamareeb imid, hee, dhulka Dhuusamareeb ku yaalla waa ka qaalisan yahay xataa dhulka magaalada Muqdisho ku yaalla." Maxaa tusay dhulka? Dhul maxaa tusay Xasan Sheekh Maxamuud? Wax kale ma arko. Koonfur Galbeed oo islahayd Lafta Gareenaad ka raysan doontaan, dhulkoodiyaa loo jeedaa. Shabeellada Hoose lacag fara badanaan ku rabaa, lacag badan inay iga soo gashaan doonayaa. Khudbadda Dhuusamareebaan usoo laabanaya. Marka magaaladii iyo reer Galmudug sanad guradan farxad iyo dabaaldeg reynreyn ku soo dhaweynayay. Waxaa nasiib darro noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha ka khudbeeyey isla markiiba hadalkii ugu horreeyey uu noqdo: "Dhulka ku yaalla Dhuusamareeb waxaa la ii sheegay." Waa ku faraxsan yahay. Ma aha in deegaankan iyo dhismahan uu ku faraxsan yahay, maaha, waa dhulka uu rabo inuu boobo waayo.
Waxaa iigu sii dara maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo Muqdisho ku jirto dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsato magaaladan, yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka uu ka joogo. Daliil waxay u tahay In meeshaani ay howl ka socoto horumarineed, dhismo ka socdo sida.
Qaar annaga naga mida way la yaabanaayeen marka ay siyaasiyiinta mucaaradka noo sheegayeen dhulboobka iyo baahida Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaarna waxay yaqaanaan dhaqan ah, annaga nalama haysto, qabiil hebel oo xaafaddaas u badan ayaa la haystaa. Maalinta ninka sidaa uu leeyahay, berrita isagaa lagu imaanaya. Marka hore waxaa la lahaa dhismayaasha dadka danyarta ah baa la haystaa mooyaane, dadka kale xoogaa dhaqanoo qadeeya oo dhismo qurux badan leh lama taaban doono. Waa lagu yimid. Maanta waxaa la taagan yahay inay dadku iloobi waayaan hadalladii siyaasiyiinta mucaaradku ay noo sheegayeen ee salka ku haya dhulboobka caasimadda ka socday waagaas.
Dhul markay arkaan lacag ay arkaan oo run ah, run ah. I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacag ay arkaan, maba kuu jeedaan ba adiga.
Qof uu dhaafayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Degmada Kaaraan waa ka soo hadli doonaa. Degmada Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir. Dadka deganna 90% waa reerka uu Xasan Sheekh ka dhashay ee Abgaal. Qaylada ka socota ma malaysan kartid. Hamoodin marka in lagu haysto dadkaa dhul danguud. No, waxaa lagu haystaa dhulkii ay iyagu lahaayeen. Reer Kaaraan markii la haystay dabdemiska waxay lahaayeen, waryaa, dabdemiska dhul dowlad waaye, dowladduna hee dhulkeeda waa u baahan tahay, ha laga kaco. Reer Kaaraan saasay dhihi jireen. Isma lahayn marka Xasan Shiikha intuu ka soo gudbo dhulka danta guud ayuu u imaan doonaa dhulkii aad idinku laheedeen. Reer Kaaraan ka xaxaabiye, ka xaxaabiye. Idinkaa shalay waxaad ku eedeynayseen dadka tarabuunka degan, dadka degan hadduu Alla kuu idmaayo dabdemiska, maxaad ku haysateen? Dadka qayb Dayniile kamida la barakicinayay waxaad laheedeen dhulka dowladda hadday dowladda u baahato inaad ka baxdaan waaye. Maanta Kaaraanay joogtaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo ku digta muwaadin Soomaaliyeedee laga gardaran yahay isagay ku imaanaysaa. Sida aad maanta u jeedaan, cid uu cafinayo haba yaraatee malaha. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh, cid u dhaafaya malaha. Haddaad maanta taageerto, berrito isagaa kugu soo jeesanaya. Adoo reer Muqdisho ah, adigoo reer Koonfur Galbeed ah, adigoo reer Hirshabeelle ah, adigoo reer Galmudug ah, meel uu daynaya male ninkan. Hadday arrintiisu siyaasad ahaan lahayd, shacabku waxay dhihi lahaayeen annaga siyaasad waxba nagama gelin, dad shacabaan nahay. Laakiin hadda maxay maraysaa? Dhulkii shacabka. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn, waan kugu baraarujinaya. Dhulkaaga ayuu rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo ceshto lacagtii Puntland uga baxday, lacagtii Jubbaland uga baxday, jabkii dhaqaale oo kala soo kulmay gobolka Gedo iyo jabkii dhaqaale oo deegaano ka tirsan Puntland oo kala soo kulmay. 8 milyan ay lacagtiisu kor u dhaafaysaa lacagta Puntland uga baxday oo khasaare ah. Waxaa la rabaa in laga qaato ama laga soo saaro lacagtaas dhulka ku yaalla magaalada Muqdisho, dhulka ku yaalla Galmudug, dhulka ku yaalla Koonfur Galbeed iyo dhulka ku yaalla Hirshabeelle. Meel u daynaya ma jirto. Dadka deegaankaasna waxaan leeyahay, dad nool noqda sida Jubbaland iyo Puntland, iska qabta Xasan Sheekh. Runtaan idin sheegaya, wallaahi inuusan ku dhaafayn, cid uu dhaafayo ma jirto. Waxaan arkaya dadkii hormuud u ahaa doorashadii qof iyo cod ee 25-kii December sanadkii tegey laba kun iyo waa sanadkii tegey 2025 in dhulkoodii la boobay. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii hormuudka u ahaa, dhulkoodii buu ka barakeeyey. Markaase waxay lahaayeen, madaxweyne, shal annagaa ahayn dadka garab ku siinayey ee doorashadaada kor u qaadayey, ma annagaad nagu ka keentay? Qof uu dhaafaya malaha. Waayahay, Puntland waxay codsatay ciidankii ka cararay Mudug ee u cararay Galmudug in maamulka Galmudug uu si nabadgelye ah Puntland ugu soo wareejiyo. Ciidankaasi waa nabaddiid, waxa ay dhibaato ku ahaayeen nabadda Galmudug qaybta Puntland. Haddii dadkaasi aan gacanta Puntland lagu soo celinna, waxay khatar ku noqon doonaan nabadda Galmudug. Galmudug taasi way ka jawaabtay, waxay tiri annaga cidda ciidankaasi biilaysay ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhahdaa, Muqdisho joogaa, isagaa meesha geystay, isagaa lacagta bixinaya, haddana xero uu ku leeyahay Mudug Galguduud ayuu ku xaraystay ciidankaas, waxayna u xoreynayaan Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo Galcad.
Marka annaga maxaad nagu haysataana yidhahdeen Galmudug. Ninka idinku beeraya ciidanka Xasan Sheekhaa la yidhahdaa, waa kaas, halkaasay taagan tahay. Bal wixii ku soo kordhaa waan arki doonaa iyo xaaladaha isbedbedelka siyaasadeed ee dalka. Daqiiqad walbana waxaad kala socon kartaa mar walba weeye channelkan hadda aad iga daawanayso. Subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyada isdaba joogga ah kuma sheegi doonaan.